Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Aan idin aqriyo anigoo Ibraahim Aadan Maxamed. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan haddii ay yiraahdo waxaa ka mid ah: Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa magaalada Birmingham ee dalka UK uga qayb galay madal lagu taageerayay maamulka gobolka Banaadir. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xariga ka jaray shaybaar lagu hubin doono tayada qalabka dhismayaasha laga sameynayo caasimadda dalka. Kulan ku aadan doorka warbaahinta ee dowlad wanaagga uu ka qayb galay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda warka telefishinka qaranka Soomaaliyeedna, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda Griiga oo raadinaysa caawinaad caalami ah oo lagu damiyo dab sababay dhimasho 20 ruuxa. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu door korona warkeena. Iminkana kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa magaalada Birmingham ee dalka UK ugu qeyb galay madal lagu taageerayay maamulka gobolka Banaadir. Warkaasi waxaa dalka Ingiriiska, gaar ahaan London, ka soo diray Yuusuf Ibraahim Garabey.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Birmingham ee waddankan Ingiriiska. Munaasabadda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladaasi, waxaana ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale xafladda ayaa waxaa goobjoog ahaa madax ka tirsan magaalada Birmingham. Dadkii munaasabadaasi ka soo qayb galay ayaa inta badan ku ammaanay Injineer Yariisow inuu yahay nin howlkar ah, islamarkaana waxqabadkiisu aada u badan yahay.
Dhammaan marti sharafta, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar, madaxda marti sharafta la socota, insha Allah, marti sharafta ka soo qayb gashay, insha Allah, walaalaha ka yimid gobollada, walaalaha Birmingham, caawa waxaan halkan insha Allah kusoo dhaweyneynaa, si aad ula socotaan ama aad u jeedaan, insha Allah, guddoomiyaha gobernatoraha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaan macnaha u yeelanay. Run ahaantii sharaf inoo tahay, insha Allah, inaan caawa halkan kusoo dhaweyno.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, waxaan ku leenahay kusoo dhawaaw magaalada Birmingham.
Injineer Yariisow ani wax badan baan ka aqaanaa. Waa nin halgan dheer leh, waa nin dowladda meelo badan ka soo qabtay, waa ninka keliyo Banaadir aan qabo inuu badbixin karo. Waxaan leeyahay intaa wadid shaqada aa wadid, Ilaaha kula garab galo.
So welcome again, Mr. Mayor. I also send the greetings from Andy Street, who's the Mayor of the West Midland Combined Authority. Thank you very much.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa marka hore, anigoo qurba joogta Soomaaliyeed magaceeda ku hadlaaya, UK oo aad ka mid tahay adigu naftaada, gaar ahaan magaalada Birmingham. Runtii gudoomiye magaalada Birmingham, sida hore loo sheegay, jaaliyadda ku nool waa jaaliyadda ugu mataqaanaa unitsan, the most unity of Somali diaspora in United Kingdom.
Guddoomiyaha aan halkan caawa kusoo dhaweynayno waa nin dhallinyaraha oo aqoon-yahana, isla mar ahaantaasna sports ah. Annaga waxaan dhihi jirnay jir fiyow baa maskax fiyow leh. Guddoomiye, waa u qalantaa. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow magaalada Birmingham iyo UK.
Marka hore waxaan ku ammaanayaa hawsha laga wado gobolka Banaadir oo ah, maxaan ku rahdaa, in nin walbo dadka degan meelaha dowladda laga kiciyey oo maasha Allah waddo wanaagsan la qabsada ah.
Waxaan ku leenahay, gudoomiye, kusoo dhawow magaaladan. Waa magaaladaadii, waa magaaladaadii, waa dowlad, magaalo aad dowladda looga taageersan yahay weeye, aad lagaga yaqaan, aad lagaga jecel yahay. Run ahaantii dowladdana laga jecel yahay.
Anagu magaaladani waxaan kuu sheegana waa magaalo dowladda laga taageersan yahay, laga jecel yahay. Qof kasta oo madaxoo mataqaanaa marti noogu ahna aad iyo aad annagoo isku duuban soo dhaweyno.
Waa lagu yaqaanaa jaaliyadan Birmingham, waxaan dhihi karaa dowlad jacaylka.
Ugu dambayntii guddoomiyaha gobolka Banaadir Ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa waxa uu uga mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed munaasabadan qaaliga ah ee ay u sameeyeen, waxa uuna uga warbixiyey safarkii ay ku yimaadeen magaalada Brussels.
Runtii marka hore aad iyo aad baa idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta oo tan iyo maanta duhurkii sidaan u nimid, ha noqoto qada sharaf, ha noqoto tan iyo hadda iyo casharafkan caawa u joogno. Runtii jaaliyadda Birminghamna waxay ahayd jaaliyad weligeed lagu yaqaanay kor u qaadista midnimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Marka aad iyo aada mar kale idinkaga mahad celinaynaa. Mar waxaad la socotaan inaan nimid shirkii Brussels oo aan ka qayb galnay shirkii madasha wadatashiga Soomaaliya, oo runtii ahaa shir aad muhiim ugu ah Soomaaliya, shir runtii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uu hogaaminayey, dhammaan mas-uuliyiintii ka soo qayb gashayna ay si wada jir ee midnimo leh, ee soomaalinimo leh. Halkaasna shirka uu ahaa shir Soomaali hogaaminayso, Soomaali leedahay. Waxaan weligay aaminsanaa haddii qofka Soomaaliga uusan ka qayb qaadan, yaa laga sugayaa? Marka cid u maqan Soomaaliya ma jirto aan ka ahayn Soomaali. 10kaas sana aan joogay Muqdishona waxaan aaminsanahay inaan idiin ahaa safiir fiican oo idinku matalayay qurbo joogta. Runtiina aan rajaynayo dhammaan qurbo joogta Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay doorka uga habboon ka qaadan doonaan dib u dhiska dalka.
Yuusuf Garabey, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xariga ka jaray shaybaar lagu hubin doono tayada qalabka dhismayaasha lagu sameynayo caasimadda dalka. Warkan waxaa sii ambaqaadaya Nuur Siciid Haliil.
Dowladda Hoose Xamar ayaa maanta degmada Wadajir ka hirgelisay xarun lagu baaro tayada qalabyada dhismaha si dhismooyinka magaalada Muqdisho ay u noqdaan kuwo tayo leh oo aysan dhibaato kala kulmin bulshada. Waxaana xaruntani xarig ka jaray kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka, Mudane Xuseen Maxamed Nuur, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka iyo madax kale. Mas-uuliyiintan maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeeray qeybaha ay xaruntani ka kooban tahay, iyagoo u kuurgelayay howsha ay qaban doonto xaruntani, waxayna warbixin ka dhageysteen howlwadeene ku takhasusay arrimaha dhismaha. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka ayaa sidoo kale kormeeray warshad soo saarta agabyada dhismaha oo ay dowladda hoose Xamar ku holan tahay in dib loo kiciyo. Intaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir.
Sheebaar loogu talagalay in lagu hubiyo quality-ga ama tayada ee leedahay alaabaha, ama hadday noqoto birarka, hadday noqoto bulkeetiyada, wax walba oo quseeya dhismaha, maadaama magaalada Muqdisho ay tahay magaalada sii horumarayso, ujeeddada gobolka iyo maamulkana uu leeyahay ay tahay in la hubiyo magaaladan caasimadda waxyaabaha laga dhisaya inay yihiin tayadii u qalantay in ay magaaladan ay hesho.
Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Kulan ku aadan doorka warbaahinta ee dowlad wanaagga uu ka qayb galay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa warkan faahfaahinaya.
Doorka warbaahinta ee dowlad wanaagga, nabadeynta iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya ayuu ahaa ujeeddada isu-imaatankan, waxaana ka qaybgalayaasha su-aalo ku qotoma mawduucan ay ku weydiiyeen wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Soomaaliya, Danjire Michael Keating. Waxaana kulanka soo qabanqaabiyey Ururka Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ. U qaybsanaha Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya, Danjire Michael Keating, ayaa sheegay in warbaahintu ay tahay iftiimiyaha wax kasta oo bulshada ay u baahan tahay, oo aysan ahayn keliya inay dhacdo uun soo tabiyaan, isagoo intaa ku daray in dadka qaar aan wax badan kala socon arrimaha waddanka ka dhacaya, taasina looga fadhiyo inay warbaahinta ka hadasho. Danjire Michael Keating ayaa sidoo kale sheegay in arrimaha warbaahintu ay diiradda saarto ay tahay ay ka mid yihiin geedi socodka dib u eegista dastuurka, arrimaha doorashooyinka iyo howlaha kale amniga la xidhiidha waddanka ka socda. Xogayaha guud ee Ururka Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maxamed Ibraahim Mucalimow, ayaa waxa uu ka hadlay ujeeddada kulanka loo soo agaasimay.
Waxay ujeedkiisu ahayd sidii loo abuuri lahaa isdhexgal iyo maaragtay isfaham ku salaysan sidii ay horumar weyn saxaafadda Soomaaliya u samayn lahayd. Waxaa sidoo kale aan rajaynaynaa in Soomaaliya ay noqoto saxaafaddeedu mid horumarta, isla markaana ka shaqaysa horumarka dalka, wax badanna ay iska bedelaan.
Runtii waxaan aad uga mahad celinaynaa Qaramada Midoobay oo xiriir wada shaqayneed la leh Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed. Sanadkii lasoo dhaafay waxay maaragtay naga taakuleeyeen ama gacan naga siiyeen tababaro kala duwan oo aan ku qabanay qaybo kala duwan oo dalka ah. Waxaa sidoo kale rajaynaynaa inaan tababaro badan aan qabanayno oo arrimahaas la xiriira. Marka guud ahaan waxaan uga mahad celinaynaa taageeradooda.
Kulanka waxaa ka qayb galay saxafiyiin, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin, iyadoona qabanqaabiyaasha ay sheegeen in ay qorsheynayaan in kulamo noocan oo kale ay qabtaan, islamarkaana lagu marti qaado mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan. Cali Cabdiraxmaan.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa digniin u dirtay hay-adaha ka shaqeeya arrimaha wacyigelinta ee gudniinka fircooniga ah ee aan soo marin wasaaradaha ku shaqada leh ee dowladda ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa xusay in hay-adaha arrimahaasi ka shaqeeya ay muhiim tahay inay helaan macluumaad dheeri ah oo arrimahaasi la xiriira.
Wasaaradda caafimaadku siyaasad ahaan iyo nidaam ahaan la dirirka gududda fircooniga ah iyo dhammaantiisba in la ciribtiro, la joojiyo, safka koowaad bay uga jirtaa. Wasaarado badan bayna iska kaashadaan. Ha yeeshee waxaa jira dad aada u tiro badan oo hay-ado sheeganaya oo isticmaala, ayaguna yidhaahda waan la diriraynaa, oo inta badan xataa dhaqaale kusoo qaata. Waxaan dadka ayagaa marka aada ugu dhaliilnaa, waa iska yimaadaan, shirar bay iska qabtaan, waxay yidhahdaan dad baan wacyigelinay, waxay yidhaahdaan waxaan qabanay hawl weyn baan ka qabanay. Haddaba waxaan rabaa inaan sheego, hadda waxaan arkaya maalin dhaweyd qolo dhahaysa waa markii ugu horreysay Soomaaliya dhakhaatiir iyo culummo laysu keenay si loo joojiyo shaqada gudida fircooniga. Marka waxaad moodaa haddii qofkaasu uu tegi lahaa wasaaradaha wareysan lahaa, waxaa loo sheegi lahaa inaysan markii koowaad ahayn, markii labaad ahayn, markii saddexaad ahayn, ilaa Jabuuti ilaa meel walba dadka arrimahaas ay khuseeyaan intaasoo jeer la isaga tegay, in sharciyo la diyaariyey oo baarlamaanka la geeyey, in shaqo aada u tiro badan laga qabtay. Marka waa nasiib darro in hay-ad walba inta iska timaado iyadoon waxba dalka ka warqabin iska timaado, inta laba qol dad isugu yeerata ay tiraahdo gudda fircooniga ee taariikhdiisaan hayaayo. Hadda waxaan arkaya xataa meel la leeyahay 10kii gabadhooda lagubada hal baa dhinta. Anugu maaqan meelay ka timid. Waxaan arkaya meel la leeyahay gabadha haddii la gudaayo, haddii la gudo minkaa dilaaca, minka afkiisa. Anugu ma aqaan guduud fircooniya, dee waxaan u malaynayaa guduud kale oo dalkaan aan ka jirin bay arkeen. Waxaana keenaysaa khibrad la-aanta qofku intuu iska yimaado uu shaqo iska bilaabayo wuxuusan waxba ka aqoon. Shaqada guduudda fircooniga qofka ka shaqaynaya wasaaradaha u xilsaaran, wasaaradaha u xilsaaran waa inuu la fariistaa, wixii taariikh hore jira waa inuu fiirshaa, deetada taalla waa inuu fiirshaa, dadkii kasoo shaqaynaya 20 sano waa inuu la tashtaa.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Baay ayaa waxay gaareen degmada Qansax Dheere ee gobolkaasi Baay, iyagoo u kuurgalaya xaaladaha amni ee degmadaasi iyo nolosha bulshada ku nool halkaas. Warkaasi waxaa Baydhabo ka soo diray Siraaji Sheekh Isxaaq.
Wafdigan maanta gaaray degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay waxaa horkacayay wasiirka wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eelaay, waxaana qayb ka ahaa gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan Dooyow iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Baydhabo. Garoonka diyaaradaha degmada Qansax Dheere waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka degmada iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka ee ku sugan degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Intaasi kadib wafdiga wasiirka iyo xubnaha maamulka degmada Qansax Dheere iyo saraakiisha ciidan ayaa waxaa si wada jir ay u kormeereen xarooyinka kala duwan ay ku sugan yihiin ciidanka booliska gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona ciidamada ku sugan degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen howlgallo ka dhan Al-Shabaab, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey howlgalladoodii ka soo hooyay guulo la taaban karo. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eelaay iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan oo la hadlay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay kula dardaarmeen inay sii dardargeliyaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaasina ay ku dadaalaan sidii shacabka degan tuulooyinka hoos yimaada degmada Qansax Dheere culeysyada Al-Shabaab looga qaadi lahaa. Waxaana si wadajir ay u ballan qaadeen in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidanku uu la garab taagan yahay saanadaha ciidanka, misheer, gunooyin iyo wax kasta ay u baahan yihiin.
Dheer degmada Qansaxdheere oo kumid ah degmooyinka gobolka Bay. Marka wasiirka amniga iyo an i wafdi hogaamiyo geeka koyni, marka in indhayn arrimo ku jira Qansaxdheere iyo bulshada. Marka arrimoyo intaan deerni haddii Ilaahay aron haddana way kanaga doonna Baydhabo marka booq.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wala in mahadnaqaane dhammaan ciidamada oo aan ka horreeyaan saraakiilyo howlgalladii oo ku qabadeen deegaanada oo aan ka horreeyeen nimanka cadowga ee Al-Shabaab ee Ugus oo amiiradii oo yahaan in ka weynay beryaagun dambe howlgalka suubiyanka ka dileen. Insha Allah walaa una haddan koynina walay haytay tala sidii dagaaladaas liin hoojiifadi biidnillahi alkariim. Waqti dhowna walay insha Allah dowladda qorshaysay oo bilowda doona ciidamada diiwaangelin cusub oo mardhow bilowda doonto, Diinsoora ku bilowda doonto, Qasadheeri kiigi doonto insha Allah iyo meelo kale. Ilaahay idin shay walay rajeynaya ciidamada dhammaantiina cadowga inay ku adkaadaan, walina la dardaarmaan nimanka Al-Shabaab ee ummaduun dhibaateeyay, jidadka hiriday, Soomaaliya dhan dhabka haa inay la dagaalamaan insha Allah ku rajeeyaan eedeedaas in ka mahadnaqa.
Siraaji Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, degmada Qansax Dheere, gobolka Baay.
Halka warkaasi daawadayaal aad kala socotaan waa telefishanka qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda ayaan aadaynay. Ee dowladda Griiga ayaa waxay raadinaysaa caawinaad caalami ah oo la xiriira dab ka kacay keymaha ku yaala gudaha dalkaasi sidii loo damin lahaa. In ka badan 20 ruux ayaa ku dhimatay, dad kalena waa ay in ka badan 20 ruux ayaa ku dhimatay, dad kalena waxaa soo gaaray khasaaro dhaawac iyo burbur hantiyadeed isugu jira kadib markii uu dab lixaad leh uu ka kacay kaymo ku yaala dalka Griiga. Afhayeen u hadlay dowladda Griiga ayaa sheegay in dhimashadu sare ay usii kici karto marka la eego baaxadda dhulka dabku ku kacayo ama ka kacay oo markaasi ah deegaan 40 kilomitir dhanka waqooyi bari kaga xiga magaalada Athens ee caasimadda dalka Griiga. Ilaa 105 ruux ayaa dhaawac soo gaaray, kuwaas oo ay ku jiraan caruur, waxaana dowladda Griigu ay u dirtay kooxo dabdamis ah, inkastoo aysan weli ku guuleysan inay xakameeyaan dabkaas. Ra-iisul wasaaraha Griiga Alexis Tsipras ayaa soo gaabiyey socdaal uu ku joogay waddanka Bosnia, wuxuuna uu dalbaday in dalkiisa laga caawiyo daminta dabkaas oo u muuqda mid deegaano cusub markaasi kusii fidi karo. Warkii telefishinka qaranka Soomaaliyeed aad ka daawaneyseenna waa naga inta.